12 sanaan jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Marka waxaa la jiray intaas maxaa la jiray hadda markaan soo weyn, marka wax badan baa carcararay, waa carcararay, waa lisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo dohal familka, cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay. Ninka asaga marka hooyadayna markay la hadashay, ninka hooyo u aflagaadee, ma fahante? Oo muxuu dhahee xoolaa camal
Qolama?
Asharaaf waaye, Raisiolo waaye.
Ashraafkani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le.
Meeqaa laga cunay oo kuu sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin maahan, 40,000 basa laga cunaa le, ma fahante? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 meeqa boqol oo dollar waaye?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray ma aqaanin meel lagu meheriyey meel lagu dhismay.
Waa laba boqol oo dollar. Waa $200 waay.
Ha, $200 le waaye, ma fahante?
Inaa lilah war Gurceelow, maxaa hadnaa kuu guuriyey meel $200 gabdhahaas lagu helaayo aad joogtaay? Imaanka Allah kaa qaaday. Gurceelow, waa $200, waa $250. Ilmo yar.
Taasaa maqlay, gabaati waaye, $200 gabaati. Kadibna wixii guriga uu ku hagaajistay iyo alaabihii uu gatay hadee bakeeriya u yar uu xisaabsadaa le, muxuu dhahay waxayga u baahanay. Intaasoo sanana waa lagu celinaya, lagu dilaya, lagu qasbaya anoo yar. Maxaa la dhihi jiray Waxyaaba badan.
Wax muu dhashay? Muu dhashay?
Maya, maxuu muu dhal, waxuu muu dhalin. Depression xitaa igu dhacay, waan waalan gaaray, xataa mar baan dabaqa iska soo riday, ma fahamtay?
Haye, bismillaahi araxmaan. Ee adiga adduunyadaba ciriiri baad la kulantaba markaad dhalataba, markaad soo qaangaari lahaydba burubaleyn baad la kulsataba.
Markaan dhashay.
Aduu maxkamadda kala dhamaamaysiin, wallahi maxkamadda kala dhamaamaysiin.
Wallahi inaan kala dhamaano ma rabi abta, waa laga kala aamusay. Cidda abtay abtay un tagay way iga kala aamusan. Oo ana reebtigayga Jidwaq waaye, Bartiro waaye, reeabahayna waa ogaadeen, Cowliyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali, ree Khalaf cid la dhaawaaye, ma fahantee?
Waaya.
Marka maxaa la dhihi jiray, ani waa laga kala aamusay cidda dhan. Aabbe taa markuu dhimanaya adeeraday waa la fariisiiyey cidda dhan.
Soo qabo Badrool soo qabo asxaabta.
Adeero koraad ba xitaa imaadeen oo dhaheen gabadha ninka halaga furo, kulli wax i dhaqaaqaan waa kudi, ma fahantee? Waa laga kala aamusay. Hadda 8 sanaa kasoo wareegtay, intaas waan iska joogay. Maxaa la dhihi jiray, saas arrintaas baa jirtaa.
Maxkamadda markaad fiiriso, annaga markaad na qiimaysay, maxaa oo noogu timid? Maxaa istiri way qaban karaa nimankaan?
Ani waxaan igu imaaday arrintaas horta maxaa rabay Soomaali weyn inay gaarto. Ani qof aan u dacwoodaan waayey, meel aan maraan waayey, keligeygaa noqday. Maxaa la dhihi jiray, ani hooyaday le, hooyaday taa hadda way joogta, haddii la raadiyo waa la heli nambarkeeda. Ani hooyo le noqonay, ma fahantay? Wax dhanna way noo suurtageli waayeen. Marka maxaa la dhihi jiray, ila sacdee rabe, maxaa la dhihi jiray, adeeradayna way kulligood dhibkaasay igu qabsadan, ma fahantay? Soomaali si fiican ma
Haddaan lacag siiyo ninka muku fura?
Ninka lacag u sheegtaa, lacag hataa wax muu cun. Axmed Rashiid xitaa mar uu sheekadiisa galay, moogtahay?
Haye.
Markaa dabaq iska soo tuuraya, Axmed Rashiid aa imaaday, Californiadan ahayd, Nairobi. Markaas maxaan jire, markaas waxaan jiray 14 sano.
Ma jajabto marka?
Ma waan jira, adiga xoogaa muruqi giirka waxay iga soo gaareen iyo garabka feeraha, laakiin waan reystay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, adeer Daahir.
Marka maxay kula tahay? Ani maxaan qaban karaa? Bal arrintan iga dabagey. Aniga jaajirka dhan baa xanuunay hadda. Ani waa faraxsanaay, waa baaba'ay hadda already, wallahi been kuma sheegay.
Ana horta ma Ani Ani waxaan sameeyaa dee waan garan waayey.
Waa istuur. Qarararaca iga yeerta.
Waxaan sameeyay ma aqaani ilaa hadda oo iska jooga.
Waxaad samaysid Ma kuu sheegaa?
Ha.
Ya bal gadaalaha ka hadli doona, ha dhamaysto.
Walaashay.
Waxay diinta nacabta, waxay diinta kasoo horjeeda ma sheegi kartid.
Ani diinta waxay ka qabtana waan rabaa in la ogaado. Diinta waxay ka qabtana waan rabaa in la ogaado.
Diinta waa nasteexo, way macaan tahay.
In xarig uu ku xiran yahay. Ani maanta ani ma aaminsan, ani ma aaminsan.
Markii lagu meherina 12 jir maa jirtay?
Ani 12 sanaan jiray, dhiigga caadadu uma dhicin.
Ma mehersatid marka ma kugu mehersamo, ma kugu mehersamo.
Micyaha ilkaha Mideeda kaleeto Kufsi ay ahayd xitaa waxaas waxa maxay ma aheenbo, waxaa la jira aroos gabar yariis caato dhimo oo rafaadsan baa, ma fahantay? Marka maxaa la dhihi jiray, aanay diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado. Intaasoo sano weli ninkaas lama arkin, dadka lama soo hadlo, qof la soo hadlo ma lahan, Qof raadina ma lahan.
Okay, Daahir Cali Suuq kuu sheegaya diinta ii sugnaya.
Maxaa la jira, xarigin maxaa la weli wuu kugu xiran yahay, qof ma shukaansi kartid wax walbo.
Okay.
Weligay ma soo maray arrintaan oo kaleeto, weligay intaan noolaa.
Daahir, anigu muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto.
Inta aan joogay maxkamadan kiis nuucaana wallahi ma soo marin oo bilaahi ma soo marin wax ka calxuun badan.
Hal mar, Daahir, muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto.
Ilmihii ragaa dhala unbaa iyo isawirma markay 12 sano gaaraan sii noqon doonaan.
Muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto.
Haa.
Ni horta diinta islaamku waa naseexo wey, ma garatay? Ninkana cadaalad bay siisay, gabadhana cadaalad bay siisay. Ilaahay rag iyo dumar uma kala eexan, ma garatay?
Waaya.
Gabadha muslimadda ah ninka shuruudo ay wax weeye looga furi karaa baa jira, ma garatay? Gabadhu hadday ninka problem joogto ah uu ku hayo oo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo macnaha waxa weye cirdigeeda uu waxyeelayo, diinta islaamku waa ogoshahay in gabadha laga furo.
Horta ma ku xirmaa?
Ha, waa uu ku xiran yahay bay dee sheegtay gabadhu.
Ayadoo caado ku dhicinaa.
No, kuma xirmo, kuma
Dee labiyo ma
Anigu wuu
xirmo.
sug
dili jiray maalin walba wuu
Labiyo toban caado kuma dhaco, kuma xirmo.
Ayadoo caado ku dhicin ma ku xirmaa?
Aan fahanno horta, aan fahanno horta, aan fahanno hal mar.
Anoo yariis eh.
Sheekada sheekada aan isla fahanno, kushitiyo aan isla fahanno.
Diinta wanaagsan.
Gabadhu ninka waa lagu dari karaa marka ay qaangaar tahay. Meherkuna gabadha waxa uu qabtaa marka ay qaangaarka tahay. 12 sano marka ay lagugu daraayay sawdoy, ninka marka lagugu daraayay qaangaar ma ahayd, abti?
Ee dhiig iguma dhicin ku tiri.
Abti, wallaahi oo bilaahi inaana caado igu dhicin. Labada miciyood ay i siibnaa, labada ilkood ay i siibnaayeen. Ilmo yariisa ah waa liisa siiyey, dhib badanaa lisoo gaarsiiyey, dil, jirdil, maxaa la dhihi jiray, ninka asaga xitaa wuu dili jiray maalin walbo. Xitaa muxuu soo qaatay mindi, sakiin, wax uuna igu sameynin ma lahan, ma fahantay?
Okay, taasa abti kaaga jawaabayna marka.
Maalin walbana.
Abti, waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ee ilaahayna kuma qora gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weeye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmahan saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha.
Maya, Dhegeysana wax bartay waa
Waa
Way haa, waa
kugu darsaday, ma maqlaysaa?
iib weeye gabadhan waa la iibsaday.
gateenba, waa run, anaa saa dhahoy.
Sida
Wallaahi way gateen.
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha waa ku qaangaaraan, sida diintu sheegtay. Midda labaad,
Adu ma gabaraa tahay?
Iyadaa ku dhahaysa fiiri libax yare.
Saqiira cunay yaa saqiira cunay.
Maya, aabbaan ahay
Adu ma gabaraa tahay, walaal?
Maya, libax yare baasha fiiri libax yare.
Aniga aabbaan ahay, gabdho badan ay joogeen. Fiiri.
Libax yare, dhegeyso libax yare, sug sug kushitiyow.
Maya dee gabar ayadu dhiig igumaba dhicin ku tiri.
Kushitiyow. Gabadhu inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo.
Maya, midda kale
No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta horta Midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya, waa muuda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushiti sug sida.
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka saray 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay kasii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa. Waa qofka sida waxa weye haa marka gabadha laga hadli maayo gabadhu inay 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee.
Laba sano ka bacdi igu dhacaa caado, laba sano ka bacdi
Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waarid baana iibsaday. Waana dhaqan soom Haa.
Haddana waa laga kala aamusay. Kala xee isku day inaan maxkamad aado, kala xee waxa ay garab
Maya, nin
Iisug sawday waana
taagaan.
wax bartay, dhegeyso abtiyo, wax yar waa Fiiri, nin wax bartayo, may maqlaysaa aniga?
adi keliyana ma aha sawday, waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye. Xaqiiqiyan haa, waa ku maqlaya.
Ilaa adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sano jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo. Libax yare, ma isku daysaa inaad wax fahanto in gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto.
Waaya sida May sida waaya.
Ninka makula seexday?
Si xun buu ila dhaqmay.
Ninka makula seexday?
Hal mar.
Asoodo sugaan hubina intaane, ninka makula seexday?
Aa ay ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Waa
Goobii kufsi xun bay ugu sameeyey ku tiri
Haddii gabadhaasi ku soo cadaato
kufsiyaaba
seexsada.
inaysan qaangaarin.
kudhaaba kufsi caadi ah baan ku dhahay, dhegeyso.
Daahiro mimale guudaan kuu gelayaa hadday ku soo cadaato gabadhaasi.
Ani kufsi caadi ah baadba waxaas Shub baa laga wada dhahay. Abtiyaal iyo adeeryaal way iswada firfiriyeen, nyamataa laga kala galay. Markaa saasaa jirtaa. Ninkaasna Ashraaf waaye, Ashraaf waaye, Isiolo degan yahay, meelkan ba Ashraaf la dhahe degan yihiin.
Okay, masha Allah.
Marka wax badan baa kasoo wareegtay, 8 sana kasoo wareegtay, 8 sana hadda kasoo wareegtay.
Ninka nambarkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir, hala waco.
Ani nambarkiisa hataa lama hayo, hataa nambarkiisa waxay ma lahan, ani ma hayo, hooyadayna ma hayso nambarkiisa, ila la raadi waa nambarkiisa, ani ma hayi nambarkiis, ma hayi.
Goorma kugu dambeysaa wada hadashaan?
Aan nambarkiis weligay lama hadlin, weligay lama hadlin.
Anoo yar unbaa liisoo qabanaya, markaan soo cararo oo liigeenayo, telefoon ma haysanin be, waa un liisoo jiidaya, waa un liigeenaya meesha anoo liidilaya oo lijirdilaya, asagana uu sii dilaya. Markii liiga geeyo uu dhahaya magtaada 50,000 waaye, waxa weyn maxaa lihi jira, wax weyn ila maahan, anigoo kusoo gatay camal uu dhihi jira, ma fahantay? Marka saas wey.
Waxyaab Waxyaab laa dhabayikaadi.
Daahir abo, waa dhowahay, waa ku salaamadii asxaabtaada.
Ee gabadhan storigeeda dhegeysanayso, naag reer Cali ata.
Masaa'id sawda waa ku salaama baayan.
Waa kaa qaada walaal.
Maasha Allah, gabar waxaa ahay ogaadeena cooliyahana ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, in adeerta ah. Marka qisadaadaan dhegeysanayay. Marka aabba ma nool yahay baayo?
Aabba wuu dhintay. Aabba xataa markuu dhintay ninka hataa maba muu soo hadlin, wax lasoo daba hadlay iyo ninka lamaba arkinbo, cid waxays ark. Isiolo ay banaane kala joogaan, cidda banaane waaye, Madogashe waaye, ma fahantay? Asagana Isiolo waaye meesha uu degan yahay.
Marka adi hadda intee joogtaa?
Ani hadda Nairobi aa joogaa.
Okay, abaay macan, waxaa hayaa wiil oo hadeertan life aan kasoo xiray oo reerka ah, oo reer Cali ah, san ree Yuusuf Cali ah, oo sheekh ah. Ma aragtaa, gabarna xoog nin ku qabi karo ma lahan. Qolka aad imaateen waa qol wiil walaalka ah, Daahir waa walaalka, wax umaada sameynin, kolow gabar caawin raadsanaysaa tahay. Marka insha Allah.
Waan sameeyaa Waxaan sameeyaa abbaa kasi waayey, meel walbaan kale u dhaqaaqay, haddana xanuuna igu dhaceen, anoo dhanba waan waashay.
I can understand.
Oo maxaa Public inay ahaataa raba wallaahi, waxa la dhahaya qabiil qabiil iyo in adeertaa baahi iyo luuqaan isla galna, wallaahi bilaa talay ma qoray. Soomaali Maxamed oo dhanna isku imaataan raa, wixii adduunka gaal iyo muslim isku imaa, wallaahi oo bilaa inaanan ku baalinaynin dadka inta la Isku cidaane, isku cidaane, ani reer Khalaf, cid Xaamud Sheekha adeerke, ma fahantay?
Maya.
Cid meel aan tegin ma lahan, anoo intan ka sii yar, anoo 14 sano jir eh, ma fahantay?
Haddii lagu caawini waayo, I promise anaa Daahir kuu soo celinaayo baayo, anaa kuu soo celinaayo.
Maya, hawsha dhamaynaa horta, ani diinta ka baqaa waxaan.
Maxay arrintaan ii sheegay adeer daa, wallahi ciddaanada maxay aqaantaa wax maxaa la dhihi jiray, gabdhaha xaqooda way qariyaan, maxaa la dhihi jiray, waa lagu, waxaa la dhihi waa lagu caawin, intaasaan lagu yeeli, waa lagu lugooni. Adeerada intay lugooyeen oo inta adeer markay adeerada kuwa aabahay la dhashayna jirin, kuwo kalaa jirto ilma adeero koraad sooma, kuwaasaa dhaheen la hadleen xitaa kadib wixii way wada kala way kala gooyeen.
Okay, adeer Xaamid Sheekh ma arrinka ma galay?
Ani Xaami Sheekh adeerkaygu waay, waan aqaani meeshuu joogo, makasay ma garanayo.
Ma ma gasha muu galaan ku dhahay, muu galayaan ku dhahay arrinkan.
Arrinkaa dhin loo la gaarsiiyey ani ma garanaayay. Ani hooyaday kolley meel badan bay martay hooyadeyda, ma fahantay?
Sax.
Ana waxa maxaa la dhihi jiray, walaahi shooga igu tahay walaal, intaasoo sanaa mar walba maskaxdeeda ma ka baxdo, maskaxdeeda weligay kama baxayso inta hadda noloshay ka dhiman xitaa. Arrintan saanay public waanaysaa ilaa ninkaas laisku
Need meelay ku samaysa, ma fahantay? Gabadh need meelay qabtaa iyo depression ay qaadata.
Waa dareemaya bo, waa dareemaya gabadha gabar yar waaye, dhibaatada ku dhacda waa dhegeysanaaye.
Waxyaabo badanaa jiro xitaa aan intaan ka hadli karin, haddaan ka hadlo ana dhan baa isbedelaya.
Maya, ha ka hadlin.
Ana si loo hadla xitaa ma aqaani, walaashayda xitaa ma ogi inaan live ku sheergaray nii sheegi doonto.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Marka maxaa la dhihi jiray?
Okay, Daahiro boy. Waa dhegeystay gabadha yarta arrinkeeda. Reerkana waa reerka, horta reerkay ka hadlaysa waa reerkayga waay, ma fahante?
Waaya.
Ugaaskaa joogo hadda Xaamud Sheekh ay dhehaysa waa ugaaska, waa reerka, waa reerka ugaasyadii waayo. Marka aniga wixii waaye buu dhabarka saaranaya, haddaan la caawinin aniga Faadumaa kuu soo celinayo, ma garatee?
Okay, wataas.
Marka i aamina buu macaane, gabadhina ay soo raacaysa insha Allah.
Haye sidoo iisoo laabo haddii 3 days lagu soo caawi waayo, hawshaad soo dhamaa weyso, soo laabo. Midda kale, wax kasta publiga dhigi doonaa, sida xitaa haddii lagaa furo halkaanaan imaanaynaa. Haddaa u baahanta in lagu caawiyo dhaqaale ahaanna waa lagu caawina.
Ani cidan maxay aqaanaan? Ani qabiil qabiil wallahi wax lama aqaani horta. Cidan qabiil qabiil ay aqaanaan, cidda ilmaadeer cidaanada qabiil qabiil ay aqaanaan inay xataa gabdhaha la dilo waa waa lagu dilayaa xataa sidee meeshaas u tagtaa waa lagu dhihi, sideeba meeshaas maxaa ka doontay, qabiil ay balaayo ay ka
Qabiil maba nihinba. We are same family abayo. Qabiil
Hal mar, hal mar.
dambeeyaan walaalayaal.
Sawdo abti, ma maqlaysaa?
Sheega.
Isug hal mar. Sawdo abti, ma maqlaysaa? Sawdo, qolku horta waa qolkaagii kowdhe. Sida aa u timi bay dadkoo dhan kugu kalsoon yihiin abti, ma garatay? Dadka TikToka joogana waa kala mas-uul yihiin. Daahir kuguma dareen qof uusan ku kalsooneyn ama qof aan mas-uul ahayn, ma garatay?
Ooma naagta madaxa waaye, naagta Omar waaye.
Gabadhan Ha, gabadha marka waa gabar mas-uul ah.
Omar wey. Ina Salaad wey, ina Cabdulaas.
Ha, Isu marka abti waa gabar mas-uul ah.
Way isgaranayaan miya?
Aan kuu dhameeyo, sooda abti.
Qabsanaa u maleynaya.
Sooda marka abti.
Gabadheedu waa anaa aqaana, gabadha aqaano waa.
Ha, marka abti.
Haa.
Marka abti waxaa samaysaa iyada raac. 2 beri ama 3 beri baa lagu qabtay arrinta. Haddii waxba laga soo qaban waayo, meesha hadda timi baad kusoo laabanaysaa abti. Waana muhiim in arrintaa wax laga qabto, iyaduna hadda familka kugu xidhaysa abti. Sidaas samay marka, hadiidin waa soo laaban doontaa hadday wax khaldamaan, laakiin hadda raac, waa qof mas-uul ah. Sidaas samay abti.
Sawda follow isoo dheh bye macaan. I promise I will help you bye.
Adeer macane. Adeer, horta wixii kugu dhaca waa ka xunnahay, waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, laakiin gabadhaas gabadhaan ku kalsoonnaha waaye. Waa gabar tiimka ka mida, waa gabar madaxa, waa gabar arrinkaaga meel dheer gaarsiin karto, ilaa ogaasyada, ilaa oda dhaqameedada, ilaa dadka waaweyn ee wax ka go-aan go-aanka ka gaaray ka gaarsiin kartaa. Raac, insha Allahu tacaala arrinkaagu wuu dhammaanayaa. Adoo faraxsanna waa noo imaanaysaa yaa adeer macane.
Haye haye.
Guuleyso adeer.
Daahir abo macaan, adiga asxaabtada aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Haya adeer, guuleyso.